Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhowaaw mar kale iyo barnaamijyadeennii xiliyadan oo kale aad nooga barateen inaad halkaani ka daawataan. Maalinimadii shalay ahayd Maraykanka waxay u ahayd maalin aad u adag. Mid ka mid a maalmihii ugu adkaa ee soo maray ayay u ahayd. Ugu yaraan saddex diyaaradood ayaa laga riday. Mid ka mida waxay ahayd diyaarad nooceed uu ahaa F-15, inkasta oo Iiraaniyiinta ay ku adkaysanayaan in diyaaradda ay rideen nooceeda uu ahaa F-35. Laakiin dhanka kale, laba duuliye oo diyaaraddaasi la socotay, mid ka mid a Maraykanka waxa ay sheegayaan inay soo badbaadiyeen, halka midka kalento weli lalayahay meeluu jaani cirib dhigay. Labada dhinacna ay leeyihiin baadigoob ayaan ugu jirnaa. Haddaba waxaa la leeyahay saddex scenario ayaa suuragal ka ah ee askarigaasi duuliyaha ah halka uu ku dambayn karo. Saddexdaasi scenario waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo, laakiin ka hor saddexda scenario waxaan rabaa in aan ka hadlo wararkii ugu dambeeyey ee dhinaca dagaalada waddankaasi Iiraan oo maalintii 36aad galay ama bishii labaad gudaha uga jiro. Qatar waxa ay ka cudur daaratay inay kala dhexdhexaadisa labada dhinac, iyadoo sida la sheegay wadahadalladii ay garwadeenka ka ahayd waddankaasi Bakistan ay gaareen waddo xiran, kadib markii labada dhinac shuruudahooda mid walba midka kalento uu ku adkaystay in uusan wax tanaasula ka samayn doonin. Tusaale ahaan, waddankaasi Iiraan waxay ku adkayseen in ay haba yaraatee wax wadahadala geli doonin inta xabadda ay ka socoto gudaha waddankaasi Iiraan ama duulaanada Maraykanka ay ka socdaan, iyaga oo sheegay duulaanada dhexdooda in aysan wax wadahadala ku geli doonin. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay marka hore in duulaanada ay istaagaan, kabacdi markaasi wixii wax wadahadala laga hadlo. Iyadoo dhanka kalentana Maraykanka ay ku adkaysanayaan inay duulaanada istaajinayaan, laakiin marka hore inta loo baahan yahay Iiraaniyiinta ayagana inay furaan marinka lagu magacaabo Hormus, kaasoo 20% shidaalka adduunyada ay marto. Iyadoo halkaasi laysla soo gaaray oo labada dhinac haba yaraatee aysan wax wada hadal ah aysan isaga tanaasulaynin, ayaa dhanka kale Maraykanku waxa ay ka dalbadeen waddanka Qatar inuu asaga wadahadalka garwadeen ka noqdo. Qatar waxaa lagu yaqaanaa inay tahay waddan galaangal ku leh dhinaca wadahadalka. Horey waxay u wada hadashiisay kooxo badan oo aada isaga soo horjeeday. Tusaale ahaan, waxaan xasuusanaa in Maraykanka iyo Taalibaan ay wada hadashiisay waddankaasi Qatar, ugu dambeynna ay ku guulaysatay in Maraykanka ay isaga soo baxaan gudaha waddankaasi ee Afghanistan. Taalibaan iyo Maraykanka wadahadalkooda muddo ayuu socday. Ugu dambeynna magaalada Dooxa ayaa heshiiskaasi lagu saxiixay, iyada oo wakiilo ka socda Taalibaan oo weliba Maraykanka ay raadinayaan ay imaan jireen dhinacaasi magaalada Dooxa. Inta wadahadalka uu socdana laga dulqaaday in aan haba yaraatee wax dhibaato ah loo geysan doonin. Dhanka kale, waxaad xasuusataan in Qatar ay garwadeen ka ahayd xabad joojintii ka dhex dhalatay kooxda Xamaas ee wax iska caabinta iyo sidoo kaleenta Israa'iiliyiinta dagaalkii labada sane ka socday magaalada Gaza. Ugu dambeynna ay ku guulaysatay iyada iyo waddankaasi Masar, oo markii dambeynto magaalada Sharmasheekh ee waddankaasi Masar lagu soo gebagabeeyey wadahadaladii u dhexeeyey kooxaha wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo dhinaca iyo Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka oo dhinaca. Waxaa kaloo xasuusataan dagaalka ka socday waddankaasi Ruwanda oo M23 iyo u dhexeeyey ciidamada waddankaasi Ruwanda, in ugu dambeyn halkaasi lagu soo gebagabeeyey oo Dooxa ay garwadeen ka ahayd. Dooxa aad ayay u taqaanaa garwadeenka ay ka samayso kooxaha isdiidan ee caalamka, laakiin waxaa laleeyahay markaani waa ka cudur daaratay, iyada oo sheegtay in aysan doonaynin in wadahadallo u dhexeeya dhinacaasi waddankaasi Iiraan iyo Maraykanka ay garwadeen ka noqoto. Markiiba su-aal ayaa la isweydiiyey oo waxaa la yidhi, maxay Dooxa ama Qatar uga cudur daaranaysaa wadahadal dhexmara waddankaasi Iiraan iyo sidoo kaleento waddankaasi Maraykanka? Laba sababood ayaa lagu sababeeyey in ay waddankaasi Qatar uu u diidan yahay in uu wadahadalka qayb ka noqdo. Waa midda koowaade, waxaa la leeyahay Qatar waxa ay isu fahansan tahay inay dagaalka qayb ka tahay, islamarkaana weerara loo geystay, gaar ahaan halbowlayaasheedii dhaqaalaha sida Qatar Batrool oo kalenta iyo Qatar Energy iyo garoomadeedii diyaaradaha, iyadoo Iiraan aysan ka xishoonin islamarkaana hadda aysan u arkaynin waddankaasi Qatar inuu yahay waddan dhexdhexaada oo duulaamo lagu soo qaaday. Sidaa daraaddeed Qatar waxa ay rabtaa wadahadallada inay ayada qayb ka noqoto, oo xataa haddii la wada fadhiisanayo ugu dambeyn meesha heshiiska lagu saxiixayo ay qayb ka noqoto, islamarkaana ay u sheegto.
Waddankaasi Iiraan in uu joojiyo duulaanada uu ku qaaday waddankaasi Qatar, oo uu ballanqaad ama ballanqaad uu ka bixiyo ama damaanad uu ka bixiyo in uusan mar dambe Qatar soo weerari doonin. Arrinta labaad ama sababta labaad ayaa waxaa lagu sheegay in Qatar ay aragtay in ay labada dhinac weli kala fog yihiin, qolo walbana ay shuruudaheeda ku dhegan tahay, sidaa daraaddeedna aysan isku soo dhoweyn karin. Dhanka kale, Qatar waxaa suuragala ayaa laleeyahay inay garwaaqsan tahay in Maraykanka uu yahay midka aan la aamini karin, islamarkaana iyadoo wadahadallada ay socdaan ay suuragal tahay inuu duulaano qaadi karo, sidii laba jeer oo hore u dhacday oo wadahadalla ka socday waddankaasi Cumaan ugu dambeyn Maraykanka ay dagaalo qaadeen, iyadoo markaasi aaminsan haddii Maraykanka uu qaado duulaanadaasi intaasi ay keeni karto in Qadariyaanku ay dhibaato ka soo gaarto, islamarkaana Iiraaniyiinta ay ka aargoosan karaan Qadariyaanka, iyagoo markaasi u fahmaya in ay qayb ka yihiin dhibaatada markaasi loo geystay waddankaasi Iiraan oo ballantii looga baxay. Iyadoo waxyaabahaasoo dhan ay jiraan ayaa maalinnimadii shalay ahayd markii madaxweynaha waddankaasi Maraykanka loo sheegay in laba diyaaradood ama saddex diyaaradood ugu yaraan ay dhaceen, ayuu dhanka kaleenta waxa uu sheegay arrintaasi inay wadahadallada haba yaraatee aysan wax dhibaataa u geysan doonin, isaga oo yidhi wadahadallada aan kula jirna waddankaasi Iiraan way sii socon doonaan, wax dhibaatana uma geysan doonto diyaaradaha Maraykanka ee kusoo dhacay hawada waddankaasi Iiraan. Diyaaradaha waxaa laleeyahay mid ka mida waxa ay kusoo dhacday marinka Hormus, duuliyaheediina waa isbadbaadiyey oo halkaasi ayaa loogu tegay waana lasoo waday, halka diyaaradda kaleento oo ahayd Black Hawk Down oo rabtay inay soo badbaadiso duuliyaha waday diyaaradda F-15 ama F-35 sida labada dhinac ay kala sheeganayaan ayaa iyadana waxaa lala helay gantaal, laakiin ugu dambeyn waxay ku dhacday ayaa laleeyahay xuduudda waddankaasi Ciraaq, iyadoo markii dambeintana halkaasi laga soo badbaadiyey duuliyaheeda, iyadoo diyaaradda saddexaadna ay tahay diyaarad F-35 ama diyaarad F-15 oo ilaa hadda la baadigoobayo ninkii duuliyaha labaad ahaa, iyadoo Maraykanka ay leeyihiin duuliyihii koobaad waa soo badbaadinay. Haddaba waxaa laleeyahay saddex scenario ayaa suuragala in duuliyahaasi uu noqon karo masiirkiisa ama ugu dambeyn meesha uu joogo. Scenaarioga koobaad waxaa weeyaan ayaa laleeyahay in duuliyahaasi uu dhintay, islamarkaana gacanta ay ku dhigeen ciidamada waddankaasi Iiraan. Haddaba waxaa laleeyahay scenaariogaasi haddii uu suuragal noqdo oo duuliyahaasi uu dhinto, islamarkaana ay u caddaato waddankaasi Maraykanka in duuliyahaasi uu dhintay, taasi waxay keeni doontaa ayaa laleeyahay Maraykanka inay weeraro waaweyn oo aargoosi ay qaadi doonaan, islamarkaana dagaalka ay sii sheelarayn doonto, islamarkaana Maraykanka ay ku andacon doonaan in duuliye la badbaadin karay ee ciidamada waddankaasi Iiraan ay dileen. Iyada oo hadal ka soo baxay xalay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu yidhi cidna uma sii sheegi doono waxa aan samayn doono haddii duuliyahaasi ay dhibaato soo gaarto, iyadoo hadalkaasi loo fishay inuu yahay hadal goodin ah oo micnaheeda ay ka dhigan tahay wax walba ayaa sharci ii noqon doona ama aan qabsan doonaa haddii duuliyahaasi uu ku dhinto gacanta reer Iiraan, islamarkaana uu noqdo mid gacantooda ku jira. Taasi waa scenaarioga koobaad. Scenaarioga labaad waxaa weeyaan in duuliyahaasi Iiraaniyiinta ay qabsadeen, islamarkaana mustaqbalkiisa aysan sheegin, oo tusaale ahaan aysan sheegin inay qabsadeen. Taasi waxay noqon doontaa ayaa laleeyahay cadaadis soo saaraya fuulaya waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Trump, iyada oo Iiraaniyiintu ay dhihi doonaan waa raadinaynaa ninkaasi, halka Maraykanka ayagana ay dhihi doonaan ninkaasi waa raadin doonaa, waa raadinaynaa, iyadoo mustaqbalka ninkaasi uu noqon doono mid mugdi ku jira oo labada dhinacba ay mugdi geliyaan, iyadoo markaasi ay suuragal tahay in Iiraaniyiintu ay gacanta ku hayaan ninkaasi. Haddii arrintaasi ay dhacdo, cadaadiska ugu weyn waxa uu fuuli doonaa dhinacaasi waddankaasi Maraykanka, waana arrinta ilaa hadda suuragalka ah, iyadoo suuragal ay tahay 24 saacina ka soo wareegtay markii ninkaasi diyaaraddiisa ay ku dhacday gudaha waddankaasi Iiraan. Waxaa suuragala ayaa laleeyahay in ninkaasi gacanta Iiraaniyiinta hadda uu ku jiro, laakiin aysan rabin inay sheegaan si mustaqbalkiisa uu mugdi ugu sii jiro, islamarkaana ay gorgortan ugu sii galaan, iyada oo arrintaasi haddii ay dhacdo cadaadiska uu kusii badan doono madaxweyne Trump, qoyska ninkaasi uu ka dhashay, ciidamada waddankaasi Maraykanka iyo sidoo kaleenta saxaafadda mar walba ay madaxweynaha weydiin doonto halkii ayuu ku dambeeyey mustaqbalkii duuliyihii diyaaraddii nooceeda uu ahaa F-35 ama F-15, iyadoo jawaabta uu bixinaya madaxweynaha waddankaasi Maraykanka ay mar walba noqon doonto mid aan hubaal ahayn, iyada oo mugdi uu geli doono.
Ninkaasi mustaqbalkiisa. Scenario-ga saddexaad waa in ninkaasi gacanta lagu dhigo oo Iiraaniyiinta ay gacanta ku dhigaan, islamarkaana ay soo bandhigaan iyaga oo waraysi la yeelanayo ama muuqaalo ay ka qabteen oo gacanta ay ku hayaan. Arrintaasi waxay noqonaysaa mid gorgortan weyn ay ku geli doonaan waddankaasi Iiraan, taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay inay hadda haystaan waxay ku gorgortami karaan oo askari Maraykana gacantooda ugu jiro. Gorgortankaasi waxa uu noqon doonaa midkii ay sameeyeen sanadkii 1980-kii, markii askar Maraykana ay duulaan ku soo qaadeen dhinacaasi waddankaasi Iiraan, islamarkaana ay rabeen dad kalenta oo la haystay in ay soo badbaadiyaan. Halkii ay suuragalka ka noqon lahayd in ay soo badbaadiyaanna, ay ayaga ayba ku dhaceen gacanta oo waxay badbaadiyaan iska dhaafi, iyaga ay noqotay in lasoo badbaadiyo. Marka wadahadal socday 444 maalmood, wax ka badan hal sano iyo xoogaa, ayaa ugu dambeyn waxay keentay in la haystayaashaasi la soo daayo. Marka waxaa laleeyahay hadda waxaa lagu khasbi doonaa madaxweynaha waddankaasi Maraykanka, haddii askarigaasi uu soo muuqdo, in wadahadal uu galo. Wadahadalkaasna waxa uu noqon doonaa mid aad u dheer. Iiraaniyiintana gorgortan ayay ku geli doonaan waxa ay ku bedelanayaan askarigaasi, iyadoo ay dhinaca kalenta u janjeersan doonto madaxweyne Trumpna markaasi uu noqon doono mid daciifa oo gorgortanka wixii la raba laga marsan karo, cadaadiska gudaha waddankaasi Maraykankana uu sii badnaan doono, iyadoo hadalhayntii ku saabsanayd in ciidamo gudaha ay geli karaanna ay meesha ka bixi doonto, iyadoo laleeyahay hadda ayaa askarina laga haystaa ama waxaad rabtaa in askar kalentana laga qabsado. Scenario-ga afraad waa haddii ninkaasi ay ciidamada Maraykanka ay soo badbaadiyaan oo ilaa hadda uu duurka ku jiro. Haddii taasi ay dhacdo, ciidamada Maraykanka waxay heli doonaan kalsooni aad u weyn, waxayna aamini doonaan in ay duulaan dhulka ay qaban karaan oo ay samayn karaan, halka Iiraaniyiinta aysan awood u lahayn in ay wax afduuban karaan oo askari ag joogay wax ka badan 24 saac ay awood u yeelan waayeen in ay soo qafaashaan ama ay soo afduubtaan ama ay gacanta kusoo dhigaan. Taasina waxay muujin doontaa, ayaa laleeyahay, habacsanaanta ka muuqata ciidamada waddankaasi Iiraan oo awood u yeelan waayey askari dhex joogay waddankooda wax ka badan 24 saac ugu dambeyn inay gacanta kusoo dhigi waayeen. Tanina waxay kalsooni dheeraada siini doontaa ciidamada waddankaasi Maraykanka, waxayna soo dedejin doontaa, ayaa laleeyahay, suuragalnimada in ciidamada Maraykanka gudaha waddankaasi Iiraan ay galaan oo ay ku dhiiradaan. Dhanka kalento, wargeyska la yidhaahdo CNN ama telefishinka la yidhaahdo CNN wuxuu qorayaa in duulaanada Maraykanka ay ku qaadeen waddankaasi Iiraan 2da bilood ku dhowaad ama 5ta isbuuc ilaa hadda xataa aysan kala bargaarin in la beegsado goobaha ay Iiraan ay hubka ku kaydsato. Warbixin baaritaan ah oo kanaalka uu sameeyey waxa uu ku sheegay in goobaha laga soo rida gantaalada waddankaasi Iiraan kala bar xataa aan la gaarin, oo 2 bilood ku dhowaad oo duulaamo socday ilaa hadda meelaha ay beegsadeen ay tahay meelo aad u yar ciidamada waddankaasi Maraykanka. Waxaa intaasi kasii daran in New York Times ay qorayso mar walba oo meel la beegsado, oo tusaale ahaan meelaha gantaalada laga soo tuuro ee gudaha waddankaasi Iiraan markii la beegsado, in si degdega meeshaasi dayactir loogu sameeyo, islamarkaana ay isla meeshii dib u bilowdo in ay duulaano laga soo qaado, taasoo ilaa hadda Maraykanka noqonaysa mid ay aad ula yaaban yihiin sida degdega ah ee ciidamada waddankaasi Iiraaniyiinta ay u shaqaynayaan oo wax walba ay u dayactirayaan, iyadoo haysta, ayaa laleeyahay, khubaro iyo injineero heegan ku jira, kuwaasi oo wax walba si degdega u kala tuuraya. Waxaa sidoo kalenta lala yaaban yahay in Iiraaniyiintu ay baahiyeen goobaha ay gantaalada kasoo tuurayaan, oo waddanku maadaama uu aad u weyn yahay oo 1,500,000 oo kilomitir uu ku dhow yahay, taasi micnaheeda ay ka dhigan tahay in Iiraaniyiintu marka horeba ay u diyaargaroobeen dagaal muddo dheer qaata, kaasoo suuragal ka dhigaya inuu gacmodaalis ku sameeyo ciidamada waddankaasi Maraykanka. Gudahaan intaasi ayaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo falanqayntaydii maanta. Daawadow, adiga maxay kula tahay? Askarigaasi ma gacanta ayaa lagu dhigay oo Iiraaniyiintu waa qarinayaan, mise weli baadigoobkiisa waa uu socdaa? Nagula wadaag aragtidaada qaybta hoose. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.